Iyadoo haatan xaalada abaareed ee ka jirta gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka waxaa soo gaadhay degmada Garadag iyo nawaaxigeeda raashinkii caawimadaha ee dowladda Turkiga ugu deeqday dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyadoo guddida abaaraha ee heer degmo degmada Garadag ay saaka ku howlanaayeen sidii ay raashinkan u gaadhsiin lahaayeen danyartii loogu talagalay. Ugu horreynna waxaa halkan ka warbixiyey xubno ka mida guddida abaaraha ee degmada Garadag, hadaladooduna waxaa ka mid
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana watacaala baan mahadnaqaynaa si nabadgelyo lagu soo gaarsiiyey raashinkii. Waxa weeyaan waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa dowladda Turkiga ah, dowladda Islaamiga ah ee waxa weeye soo xustay walaalaheed. Maaha markii ugu horreysay oo keliya ay soo xusto, in fara badan hore way soo xustay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladdaas. Waa dowlad aad iyo aad islaamka iyo dadka muslimiinta jilicsan u taageerta. Waxa weeye waa dowladaha waxa weeye sida wanaagsan Somaliland ula shaqeeyay. Inay soo gaadheen dhammaan waxa weeyaan raashinkii loogu talagalay Garadag iyo deegaankeeda oo 2000 oo kiish dhammaa, goobihiina loo feeliyey oo loo wada qaybiyey, oo goob walba wax weeye hadda ay ka socoto qaybintii. Halkan annagu waxa weeyaan ku qorrayn waa degmada Garadag, magaalada gudaheedii iyo hareeraheedii iyo miyigeedii weeye. Raashinkii waa kaa yaala hadda.
Sidoo kalena iyaguna waxaa halka ka hadlay taliyaha ciidanka booliska iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka uu ka warbixiyey sida ay u qaybiyeen raashinkan islamarkaana u gaadhsiiyeen dadkii danyarta ahaa ee loogu talagalay, waxayna dhaheen sida tan.
Bismillah, bihi nastaciin calaa amri dunya wadiin. Halkan waxaad saa aragtaan waxaana soo gaadhay maanta oo taariikhdu tahay 18-kii bisha 10aad 2016, waxaana soo gaadhay raashinkii dhammaan loogu talagalay degmada Garadag.
Halka kan waxaa loogu yimi raashinkii loogu talagalay 2000 oo qoys oo deegaankan Garadaga. Waxaanu halkan u kala dhigdhignay raashinkii sidii ay u kala qaadan lahaayeen dadka abaaraha ku tabaaloobay ee aada iyo aada u jilicsan, iyadoo ay dadka iyo xooluhuba maanta ay isku mid yihiin. Iib la'aani ay dhacday, biyo yaraani dhacday, xoolihii in badan xaaluf ahaayeen oo maxaan ku dhaha dhulka aanu nabaad lahayn.
Maaha markii ugu horreysay ee dowladda Turkigu raashin caynkan oo kale ah ay soo gaadhsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Madar Sayre, muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.